Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana xalay ka qaybgelayay munaasabad lagu shaacinayay tiro badan oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uga tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada gobolka Togdheer, ayaa shaaca ka qaaday inuu u tartamayo amaba uu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda 2022-ka, marka uu dhammaado xilhaynta madaxweynaha hadda fadhiya Muuse Biixi Cabdi. Ciro waxa uu sheegay inuu musharax u yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani 2021-ka, islamarkaana uu hadda kusii dhawaaqayo.
Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inaanna caddeeyo musharaxnimadayda madaxweyne ee 2022-ka.
Master Ciro hadalka ayuu sii watay, waxaana uu sheegay in musharaxiinta tartamaya ay shacabku ka filayaan inay isbeddel keenaan, isbeddelkaas oo la doonayo inuu ka dhaco dhinacyada kala duwan ee cadaaladda, horumarka iyo arrimaha bulshada. Waxaana uu sheegay in isagu uu hormuud u yahay arrintaas, islamarkaana xildhibaanada kale laga filayo inay tubtaasi qaadaan.
Musharaxiinta maxaa laga doonaya? Musharaxiinta shacbigu waxay ka filayaan inay isbeddel keenaan. Maxaa la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa adeegga bulshada oo liita. Waxaa la beddelayaa horumarka degmooyinka iyo gobollada oo liita. Waxaa la beddelayaa cadaalad darro dadku tirsanayo. Waxaa la doonayaa in dalka loo sameeyo shuruuc u adeegta shacbiga. Isbeddelkaa waxaa laga rajaynayaa oo shacbigu ka doonayaa waa xildhibaanada halkan taagan iyo kuwa kale ee ka sharaxan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.